Gudoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland, Mudane Jaamac Cismaan Shabeel, ayaa guul u soo hoyatay Somaliland ku tilmaamay heshiiskii ay kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaareed. Gudoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Cismaan Ciige Jaamac Shabeel, oo Isniinta 2da Maaraj warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in heshiiskan ay si weyn uga soo shaqeeyeen dad asxaabul caqli ah. Waxa aanu hambaliyeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada gudoomiye ee xisbiyada mucaaradka sida wanaagsan ee ay u soo afjareen khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyey.
Dheeraa iyo khilaafkii dheeraa ee doorashadii laga hortaagnaa, markaa waa guul la gaadhay heshiiskaasi. Somalilandna guul bay u tahay. Musharaxiintii 10-ka sannadood, raggii 10-ka sannadood musharaxiinta ahaana ee garan la-aan gooray doorashadu dhici doontana, iyagana waxay u tahay guul in waktigii doorashada lagu soo koobo sanadkii gudihiisa, heshiiskaasina lagu fuliyo. Marka waxaan leeyahay oo ku hambalyeynayaa saddexda xisbi iyo madaxweynahaba heshiiska ay gaadheen.
Siyaasi Jaamac Shabeel waxa uu sidoo kalena sheegay inay jiraan wax la qarinayo oo ku saabsan casuumadaha loo sameeyey wasiirka warfaafinta Somaliland, oo uu ku eedeeyey inuu dabada ka riixayo arrintan madaxweynaha Somaliland. Siyaasi Jaamac Shabeel waxa uu xusay inaanu jirin wax wasiirka hore kaga duwan yahay wasiirada kale ee xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye toona, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Jaamac Shabeel waxa uu xusay in arrintaasi ay meel ka dhac ku tahay dhammaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta u soo halgamay xisbiga Kulmiye.
Ceeb iyo naaqusnimoba ku tahay raggii xisbiga u soo halgamay. Waxay meel ka dhac ku tahay kaadirkii xisbiga ayay meel ka dhac ku tahay. Waa riwaayad yar oo lasoo abaabulay oo wax macno ay ku fadhidaana aanay jirin haba yaraatee. Wasiir baa loo ciyaaraya ilaa caalamka hore door isgaranayna. Haddii cid baa xisbiga wax u soo tartay oo wax u soo qabatay lagu muunaynayo, dee ninna igama lahayn aniga. Haddii intaa lagu ixtiraamayo qof, anaa laygu ixtiraamila. Nin iiga shaqo badnaa, nin iiga waxqabad badnaa, nin iiga lexejeclo badnaa xisbiga midna ma jiro. Anaa laygu muunayn lahaa, aniga ayaa laygu muunayn lahaa. Laakiin waa riwaayad yar oo muraad kale laga leeyahay. Anu maan garan muraadka laga leeyahay. Waxaan se la yaabay kuwa madaxda xisbiga sheeganaya ee ka daba mashxaradaya, mashxaradda la daba socda, eleleg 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 eleleg. Maxay ka mashxaradaya? Waxa uu qabtay ee uu dheer yahay iyaga waa maxay ee lagu mashxaradaya? Waa la qarinaya, muraadka waa la qarinaya. Laakiin waxaan u arkaa markaan dadka saa u eegay wuxuu madaxweynuhu wado.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.